Ismaqiiqaysa waxaad leedahay 6 bilood. Hadda 4 bilood baa Neeli tegey ama 3 bilood iyo bar baa tegey Neeli intii Cabdiraxmaan joogay. Hadda lacagtii lasoo qaatay saddex magaalaa loo qaybiyey. Adiguna waxaad leedahay hadda ma walba bal lacagtan laleeyahay waa 4 milyan, ma World Banka laga soo qaaday? Xaggee laga soo qaaday? Eeg, anigu inaad imaqal, imaqal, hadow salaam. Anigu inaad Ciro xambaarsanaato, anigu totally siyaasi oo dhan baaban gebigiisuba ma tagsanahay. Anigu inaad Ciro xambaarsanaato qiimo ii samayn mayso. Up to now lacagtii hadda lasoo qaatay Burco 6 milyan, hadda ii kaadii, 60 milyan baa lasoo qaatay, okay.
50, 50.
50 milyan waxaa loo qaybshay Boorama iyo Hargeysa iyo Berbera. Meeday Ciro? Muxuu markaa Burco u qabanayaa? Ma riwaayad
Haddaba anaa ku haddaba maasha Allah ayaa ku sheega.
Ma Ciraa adeerkaya baad iigu sheekaynaysaa?
Maya. Wallaahi aniga Ilaah bay.
Aniga adeerkay hore uga degay, waxna iimuu qaban totally. Dhegeyso, listen, listen, listen to me. Anigaba adeerkay hore uga degay, waxna iima qaban. Anigu filinkan adeerbaa adeerkaya igala tagin adeer, laakiin anigu Burcaan u hadlayaa waxaan doonayaa Burco raggeedii mi. Hadow salaam.
Horta maasha Allah ay dhegeyso, anu maba ihi Habar Yoonis, nin Cabdulahi baan ahay, ma garat?
Tog dheer baa tawaawacay markuu tabay raggiisii.
Dhegeyso dee.
Markaa gubadkaa gubi doono weeya daarin karo inaad mawduuca ka hadal, mawduuca.
Maya, hadda eeg, adigu Inaadeer isku duruuf baynu
Dee bal hadalka ninka maa u daysaan, aad aragtaan wuxuu u socdee.
Idinka reer
Idinku qolka anaa hogaaminaya ee igu ixtiraama. Eeg inaadeer, dhegeyso.
Dee haa, inaad maad sugtid ila waa run, adaa qolkaaga leh kuguma haysane, laakiin bal maad sugtid wuxuu inoo sheego aynu eegno.
Wuxuu ii sheegaya og yahay, wuxuu leeyahay Ciraa wax qabanaya. Hadda tii lasoo qaadayna waxba kama helin Burco.
Haddaba anigu maasha Allah waxaan ku caddaynayaa oon hadda ku xaqiijinayaa 6 bilood gudaheed inuu Ciro dhisayo airportka, sayladana inuu ka saarayo xeertu alif meesha, because kastamadii oo dhan buu hadda dhisay.
Saad ku ogaatay? Saad ku ogaatay? Saad ku ogaatay? Ma sheegi kartaa?
Dee waxaan ku ogaaday imanka kastankii Baligubadle wuu socdaa, kii ina Guuxaa wuu socdaa. Waxaa lama ogoleen berigii hore. Berigii hore meeshu kootay ku xidhnayd, Gabiiley oo qura ayaa loogu talagalay inay meesha wax soo maraan, ma garat?
How.
Hadda imanka wuxuu wadaa ina Guuxaa kastam la idhaahdo, wuxuu wadaa mid kaloo Baligubad luu wadaa, wuxuu wadaa imanka Burcana. Xaqiiq waxa ah wuu soo jeesanayaa, ma garat?
Okay, hadda lacagtan 50-ka milyan maxay ii maqal?
Marka Adigu maasha Allah adigu waxaad ka shaqaysaa inanta yare beriga Burco ku bilaa cusbitaalka ah ee ku dhibaataysan iyo hooyada ku dhibaataysan. Adigu u dacwood qabiilkan iyo ruwaayadan iyo madaxweynahan iyo waxaan ka bax, ma garat?
War dhegayso, eeg inaadeer imaqal, eeg inaadeer Sahanow imaqal, Sahalow imaqal, inay runta inaad ka hadalaa fiican.
Dee ani wa lacagteedii meel bay tallaabaa ku aniga ma aaminaysa miyaa?
Hadda tan lasoo eegada, hadda tan lasoo qaaday Burco xaquuqday ku lahayd meeday?
Dee Burco eeg haddaa hawshuba eeg, haddaan kuu sheego iminka Burco lacagteedii 30 milyan baa yaallo loo hayaa oo iminka safarka u horeysa uu tago.
War hadda eeg, Adigu bal warqadeeda halkan ma soo dhigi kartaa?
Dhegeyso. Safarka ugu horeeyo Burco taguu furayaa baan kuli, adaa arki doonee balorta.
Muxuu furayaa? Eeg, muxuu furayaa?
Airportkuu furayaa kowdhe, baasha kalena wuu furaya.
Ma dhagax buu dhigaya? Ii kaadi, miyuu dhagax dhigayaa? Miyuu furayaa? Miyuu airportka maxaa laga qabtay? Micid baa dhistay? Muxuu ku furaa?
Airportka wuxuu ka dhigayaa dee macni wuu dhagax dhigayaa sida Boorama uu dhagax dhigo kale.
Airportka horaa loo dhagax dhigay. Eeg hadda, eeg, reer Wadani way isku wareegaalaysan.
Waa ka bax Wixii hore isagu wuu dhammaystirayaa baan ku idhi, isagu wuu bilaabayaa.
Okay, at least eeg, waa la bilaabay. Eeg, horta waxbaa loo dayruun baa lagu soo wareegay.
Waa waxba lama bilaabina, waxaa ka baxa waxaas dhagax dhigun bay aheedeen, haddaa la bilaabaya, ma garatay?
Railway. Waan garta.
Xeertu alifna waa la furayaayo, 6da bilood u horeysaa la furayaa. Adigu intaad shaydaanka iska naarto, maatooda maatada iyo hooyada jilicsan u dacwood.
War dhegayso.
Ka bax waxa kaloo dhan.
Eeg, anigu dhegayso, horta shaydaan Ilaahay subxaana watacaala ha duleeyo. Anaa idin tuuray qolyahaasoo phone baa ku jirtaan, markaa dad kale gastiga ku jira inay hadlaan baan doonayaa. Marka insha Allah waan kusoo qonayaa bisiga. Inaadeer, anigu Cabdiraxmaan baa hebela kama sheekaynayo. Anigu xaquuqdii Burcaan doonayaa. Haddii 12-ka hadday gaadho waan ka baxaya topiga, waan laalayaa, tobigyo kale aynu furanaynaa. Anigu runta inaynu ka wada hadallaa fiican. Anigu waxaan u arkaa Burco airportkeeda haddan eeg mililka korka laga dhayaa waa mashaakil haddaynu mililka korka ka dhayno. Anigu waxaan qabaa Burco airportkeeda iyo xeertuu alif labaduba inay campaigner u xidhan yihiin. Dowlad kasta oo timaadaa inay ku campaign garayso. Hadda tii 50-ka milyanahaydee lasoo qaatay Burco maxay ka heshay? Waxba kamay helin.
Hadda waa tan ay iswada haystaan golaheedii degaanku. Waxa la yidhi waxay waxaa oo guuxa iyo bulaana u samaynayaan midheer, waxay cunaan bay doonayaan. Anigu sheekooyinkan maqlayna waxaa ka mid ah wax kasta oo mashaariicoo Burco leedahay waxaa cuna dadkeeda. Imika wadada Wadaamo Gooya ayaama dhawaad laysuu haystay, laba jeer baa xuquuqdeedii la cunay. Waa rabbi kabca, two times baa la cunay baa la yidhi. War ilmaa aynu run isu sheegno, aynu beenta ka ilbaxno, aynu dant run sheegay dad Ilaahay garanaya waxu dhiibano oo aynu ka ilbaxno koofiyad bacle ictisaam haddii bidka yahay iyo maxaan cunaanin ah. Ilaahay yaqaano xaquuqda u doodayo gobolka aynu raadsano. 20 inan oo qura oo qurba jooga oo daacad ah oo maxaan cunaa ahayn oo aan siyaasi wadan aynu gobolkeenna u doorano, xuquuqdooda u dooda. Hadday xeertu aakhiro kala dhaadhaca, meel kasta kala dhaadhaca, gobolka aynu midayno oo aynu midnimo gobolka raadino. Haddii kale ood Cabdiraxmaan ammaantiisa halkan iila timaado ama aad been iila timaado tahdo gobolku waa midaysan yahay, waa wixii weligeedba dhici jirtay. Anigu naag Burco intaa ku la ekaatay baanahay, suuqa Burcaan fadhiyi jiray intii Siilaanyo joogay. Every single day qaybta galbeedku bariga usoo shiitegi jirtay, every single day. Warabbi kabca, maynu run isu sheegno. Teeda kale, Hargeysaba way kala leedahay Gacan Libaax iyo Fatuud iyo Koodbuur iyo anigu de aad uma kala aqaanee, haddana waxay ka midaysan yihiin inay magaaladooda dhistaan. Iyaguba way ka mida. Waa ti iminka ina Mooga lagu haystay, ma xaafad heblaayaad dhistay, xaafad heblaaye maxaad u dhisi weyday? Iyagu laftigooduba daamaha way isku haystaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin iyagu in ay gobolkooda dhistaano hore u mariyaan. Laakiin inagu waxaynan ka midaysnayn inaynu gobolkeenna hore u marino. Runta aynu
Qayb haye.
Okay, waayahay. Caabiyo, miyaad labadaada kelmadood tuuran waa degtaaye?
Ma qofkaasi ku socda.
Waayahay, ayaan le soo baxin adeer.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Caway, waan ku salaam. Caway iyo bisinka iyo waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Imaan Ducaaleen was aad baan u salaamaya, masha Allah. Inaan adna waa ku salaamaya. De horta marka la leeyahay Burco haloo waxa loo qabto, ninkaa dhagdhag baa horta aada uga sanqariyey. Horta de waa in xaqiiqda lagu dul istaago. De xaalad taale inaad ka boodana maaha. Imanka dowlad baa dhisan, golo deegaan baa jooga, baarlaman la doortaa jooga. Xisaabtu halkanay taalla. Kambeynarka soo socda iyo wax damboo iman doona iyo waxaa waxba ugama 15 maanta Burco maantay hadlaysaa maanta. Markaa ma waxa weeye in la idhaahdo dee dowladda joogtaana waxa u qabato oo dowladdii markaa dee warkeedii hala sugo. Soo madaxweynuhu soo Berbera muu soo gaadhin, dee Burco iyo Ceerigaabo bal maalintuu soo gaadho wuxuu idhaahdaa aynu qoro, aynu wax ka qoro. Maxaad Burco u haysaa oo wax meesha yaalla? De qarisutuurkuna ma fiicno, waxaan meesha oolin inaynu raaraadina maahe. Xaqiiqda dhabtu waa taas, oo in dee madaxweyne maalintuu yimaado lala xisaabtamo, wax la weydiiyo. Waaye u kaalay golaha deegaanka. Golaha deegaanka dee horta Burco waxay noqotayba meel iska riwaayadaba. Burco inay dadka wax u qabtaanna ma raba golaha deegaankeedu. Ninkaa dhegdheg sheegaysaa ay lagu soo doortay ay ku yimaadeenna waxay rabaa inay iskugu ilaaliyaan. Marka dadkaa laga rabaa, dadkay u noqonaysaa arrintu. Dadka ayaa laga rabaa inay idhaahdaan kaalay oo nala xisaabtama, maxaa noo qabateen, maxaa haysaa? Inay maalin yimaadaan dowladda hoose ay xidhaanba, ay idhahdaan meeshaan ciidamo haddaan laga shaqaynayn dee horta iska dareeroo ama dowladdii sare oo taga ama meel kale qabta. Marka dowladda sare ha timaado, ha soo farageliso, ciidan ha keento, ha tidhaahdo marka dadkan ama wax loo qabto ama la yskaga tago. Waa xaqa iyagu xaq u leedahay Burco shacabkeedu inay yimaadaan oo ay deedna muujiyaan dee midnimadooda iyo waxay doonayaan, ay deedna idhahdaan wadadaa hala dhiso, halkaa hala dhiso, cisbitaalka ha loo sameeyo, saana loo sameeyo. Waa xaqoodii, xaqana saasaa lagu raadsadaaye. Dee sidaasi ka duwanoo ma garanayaan weyo de wax lagu heli karo. Ninkaa dooratay haddaan waxba kuu qabanayn, waxaad u doorataa qaladaba marka hore. Dadkuna dee hadduunba mid kalena ha lagu darsado. Hadda waxaad moodaa un dee malaha socialkana dadka xoogaa indhaa u yar toosiyey. Dadku hadduunbuu dhowaan unbuu kacayaaye. Waxaad moodaa berigii hore in dadku sideen aanu ahayn. Bahal xun oo dee qabyaaladoo aada u fool xunna dadka waa iskaga dhex jirtaay oo cuduro oo dee se gooray ka baxaysa baan la garanaynin.
Laakiin dadku xisaab buu wax ku kala goostaa. Saa ina moogaba loola xisaabtamayey ninkii Burco maayar u noqonaya iyo maayar ku-xigeen u noqonaya ee badhasaab u noqonaya, waa inuu nin xisaab ku fadhiya noqdo. Maxaad Burco u haysaa? Maxaad Burco u qabanaysaa? Waa inay dadku hor tagaan, weydiiyaan. Hadday laakiin u arkaan in ninkaasi maanta fadhiyaa dee nin reer hebele yahay, reer hebelna dee aanay u imanayn, aanay odhanayn dee annagu Burcaanay, Burca intaysa soo raacday odhanayn dee annagu waxaan rabnaa waxqabad, ee dee nin suudh xidhan uma baahnin iyo tay isagay ku eegtay iyo dee iyo raashinkiisa reerkiisa iyo biilkiisa reerkiisu siiyaa. Hadday saa ula xisaabtamayaan dee inaad hadal ma yaallo. Tan dowladdana dee inaad inay sugnaa malaa wanaagsan ba aniga ila qumano. Mar hadduu madaxweyne ilaa halka
Ayaan low halkaad maraysa baad su-aal iga soo baxday. Su-aasha ma ku weydiin karaa inaan adoo raalliya?
Ku soconaya.
Haa, su-aashaas waxay iminka si wanaagsan baad u dhigtay. Dadka oo gacmaha isqabsada oo la xisaabtama, ka bilaabo dowladooda hoose, dabeetana sidaa u socoto. Ka waran dadkii haddaad tidhaahdo war gacmaha intaas ku qabsataan, aynu la xisaabtano dowladda hoose, dowladda hoose ay noo sheegto waxay hayso, waxa ka maqan, siday uga maqan yihiin, halka xisaabteena amarto, dabeetana kor u socoto. Haddii lagu cararayo, ka warran madaxweynaha markii waxa dhakada sare la istaagayo?
Yow, waa runtaa, waa saxsanta. Waa wadada u horeysa laga bilaabaya waa dowladda hoose. Dowladda sare horta dadkunbaa iska degdegaye. Dadku markuu meeshaas horta Soomaalida waa iska dhaqan iska jira in madaxweyne uun dadku madaxa iska qabsadaan. Laakiin madaxweyne markuu arko halkaa arrinta ka jirta, isagaa wixii halkaa waxna kusoo biirin kara oo xoolo keeni kara oo oran kara war waxna amarna bixin karaa. Amar buu bixin karaa, wuxuu oran karaa dee dadka wax u qabta, haddii kale meesha iska eega. Amarka wuxuu oran karaa maxaa u haysanaa, intan ugu dara oo wixii ka dhiman ugu dara, intanaan hayaane intaa ugu kordhiyo, de waxa ay doonayaan ha loo qabto. Laakiin haddii dadku iyagu iska aamusaan oo iska seexdaan, haddana cawdaan, dee isma keenayso oo waxna arrintiina meeshii ka dhaqaaqi mayso. Mid kalena dooduya idinka yara qalqaloociye naga qalloocsaminoo doon haddii naga gasho kuwa soo socda iyo xisbiye iyo kambayn iyo waxaas, doodaa yara fool xumaanayso. Laakiin haddii doodda halkaa ha lagu hayo oo
Ujeedada aan eeda anaa kelmaddaa idhi oo waxaan u idhi dowlad kastaa way ku kaambayn garaysaa, waxna ma bedesho. Marka yacni waxaan leeyahay armayba arrintani un campaigner u tahay ase aan waxbaba laynoo qabanayn. Waxa ujeedadu campaignerka looga dhigayaana waxa weeye dadkeedii baan Burco lahayn, dadkeedii baa Burco iswaayey, way iswaayeen. Markaa ku soco.
Saameynaya haddaan cod naga heli maysaan. Dabeedna arrintiiba waa la bedelay, 300 degree ayaa la bedelay oo marka magaranaysaa ajendihiiba. Taas waa qodob. Airportka Burcana la furi maayo. Labadaa kelmadood aan idin labadaba meel ku qorta.
Waa in cid kasta ku campaigner weeye, waa in xeerku waa campaigner.
Wadada Burco Oodweyne Hargeysana la furi maayo, taana meel ku qorta. Saddexdaaba meel ku qorta.
Waa campaigner bay u taagan tahay.
Dowlad waliba way ku campaign garaynaysaa, way imanaysaa, markay timaadana kuma dhici doonto inay wax ka bedesho.
Waa campaigner, waa wax lagu campaign garaysto, campaigner weeye.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta marka hore horumarinta gobolka Togdheer ama Burco dadka xitaa degani uma midaysnayn. Hadalka run taa laga sheegaa, beenta ma wacna iyo in korka milil korka laga dhayo. Reer Burco laftigoodan xitaa wixii Burco laga qabtay iyo horumarinta gobolka aan u midaysnayn markii hore. Maanta waxaan leeyahay anigu reer Burcihiina odhan jiray idinkaa dee xukuumadda haysta ama halkan haystee, Burco haddaa wax u qabanaysaan u qabta. Waxaan leeyahay iyagana fariin baan u diray. Waxaan leeyahay war midida daabkeedii idinkaa haya maanta oo maayarkii iyo madaxweynihii baa haysta. Annaguna waanu idgarab taaganoo hadalkaan ugu odhanayseen idin odhan mayno. Annagoo reer Burco baanu idgarab taagannahay. War ilmaada rayaa, aynu midowno, aynu gobolkeenna u doodno, aynu ku khasabna kuwa aynu dooranay inay ka howlgalaan siday gobolka wax ugu qaban lahaayeen. Laakiin inta
Inaad ma suuro gelayso, eegada inaad ma suuro gelayso ha dhowto saddexda musharaxe haddii bidkay inoo taagan maxay ku kaambayn garayn doonaan dee? Eeg fahan, Burco saasay u xaniban tahay. Xirsi iyo Xaashi iyo ina Kaahin haddii ay mustaqbalkaba noqoto inay isu soo sharaxaan, maxay ku kaambayn garayn doonaan? Ma la furayo xeertu alif. Runta aynu sheegno iyo airportka, runta aynu isu sheegno, wallaahi waa tabtaa, waxay u xaniban tahay
Hadaba ibanaad yara banaa.
Gal, gal, gal.
Isuginaar waad qaadanaysaa inankaasaa soo dhamay. Gobolkaasi wuxuu u xaniban yahay campaigner totally. Runta aynu isu sheegno. Soo dhig dhagdhagow.
Kelmadii ugu dambeysay aan kusoo gunaanadaya inaadan waxa weeyaan horta si fiican baa dooda wadaa, dadkuna iyay ku qalindaarin. Waxa weeyaan dadka qaar baa markaad xaqaaga doonayso ayay waxay moodaya inaad cid kale xaqeeda doonayso ama aad dulmiyayso. War marka imika laga hadlo lacagta ugu horreysay ee 50-ka milyana, Berbera mustawahay maanta joogtay inay ka sarreysaabay ahayd, inay Dubay la tartantaabay ahayd. Waxa ragaadiyey waa qabyaalada halkaa dhiga, ma garata? Taas waxba hoos ugu sii dhaadhici maayo. Waxa weeye wixii la siiyeyba way mudan tahay inay hesho, ama dowladda dhexe ha ka hesho ama magaranaysa World Bank waxay bixiyaan ha ka hesho. Dadka waa meel kulul, waxa weeye meesha dhaqaalaha Somaliland ka soo baxayay. Inay leyd bilaasha dadku helaan oo dadkii dib ugu soo noqdaan oo magaaladu dhisanto xaq bay u leedahay. Laakiin markaan taayada ka hadlayno maaha macnaheedu inaanu Berbere doonayno inaanu dulmino ama xaqay leedahay qaadano. Taas waa qodob. Madaxweynuhu qaar baa waxay koranaya imika markaad su-aashaa weydiiso, war eeg maanta gobolada bariga markaan iskuma wada qaada labada gobol iyo barhka, maanta Caynaba waxay ahayd ama gobolka Sool intii ka joogtay in magaranaysaa inay ka magaranaysaa magaalo madaxdii haddii ay Laascanood ahayd ay maqan tahay, inay Caynaba magaalo madax kusii simeena noqotabay ahayd gobolka Sool, in dadkii ka howlgelaya o dhan halkaa ka shaqeeyaan bay ahayd, in dhaqaalihii loo sii daayaabay ahayd. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, maanta gobolada bariga waxa aafeeyey dagaal. Dhaqaalihii ay helayeen waxay ahayd airportka iyo xoolaha. Tiina waa labadiiba airportkana waa laga xidhay, xoolina waa cashuurtoodii waa laga qaada. Waxa weeyaan dhakhtar ma laha qofka dhaawacee jiidda kusoo dhaawacma ee dhaawaca culusa. Anuu goobjoog baan ahaa, dagaaladii dhacay oo dhan goobjoog baan ahaa. Qofka dhaawaca culusa marka lasoo qaado inta Hargeysa lagu soo wado dhexda ku dhintaa. 1% baa loo quuri waayey, iyada oo difaacii qaranka ku jirta in la siiyo gobolladii bariga, in 1% la siiyo oo dhiig joojinoo xitaa la yidhaahdo, iyagoo ah ay ahaayeen kuwa mudan ay maanta ahayd in sadbursi loo sameeyo. Sadbursi kaleba ha sii joogay, xaqoodii ay xaqa u lahaayeen ayaaban la siinin. Markaad iminka dadka dowladda ama difaaca ama taageera aad su-aashaa weydiisana, waxay ku odhanayaan waxbaa usoo socda. War anigu hadal qof af ka yidhi ama madaxweynahaada ama mid kale ha ahaadee ima qancinayso.
Waa kii inta halkan noogu soo fuuleen ay yidhi New York caawaan joognaa, hadda caawaan Burco joognaa, Burco nooga sheekaynaya.
Hadal ka yara baxniyo, nin kale hadal
Waa dad gebigooduba qabiil iyo qudhun iyo reer hebel mooyaane aan caqliga kama koraan dadka reer
Saaxiib waa dhamaysee.
Inaad ku soco ninkaa bal hadalka si haddii uu leeyahay de maasha Allah.
Degdegaysaaye, bal ku soco.
Horta
Waa dararan tahay, bal ku soco, soo daa
Horta anu horta 2 daqiiqa kusoo koobaya, saddex qodob baan ka hadlayaa, ma garat?
Okay, waa ku soco.
Qodobka koobaad, horta magaalada Burco la dhaho waxa keliya ku fadhiba waa sayladeedoo cashuurteedu ay Burco dub ugu noqoto, ma garat? Maalintay ugu yar tahay 500 neef baa lagu iibsadaa. 500 neef cashuurteedu haddii dub ugu noqoto, wada cusbitaallo, wada wado, macnihi horumar bay gaari lahayd oo iyada waxaa ku filanba waa sayladaasoo keliyaata. Sayladiina waxaa hor taagan waa xeerto alif. Xeerto alifka haddii meesha laga saaro, xaqiiq waxaa ah Burco kor bay u kacaysaa. Marka horta qof kastooba dee Burco waalidkaabaa ku nool.
Xeertuwa alif maxay u weyday?
Horta aan ku dhameeyo, aamus inaad arkaan.
Horta dadkan miyay xanuunsanayaan? Aan ku dhacmay, qof kasta xanuunda inuu xanuunsanayo. War xeertuu alif wax ka hadlo oo si dhiibliya uga hadla miyaa la waayay? Inaan
Waxaa ka hadlay dadku haddaba maasha Allah, dadku beriga hore waa irbad baa ku midnaa.
Dadkan miyay xanuunsanayaan? Meesha loodaba garan.
Dadku hadday baraarugeen, Ma garat? Haddaa laga hadlayaa, hadday hadda dhegeyso, wixii hore ka baxo. Qodobka labaad, Berbera timi. Berberana waxaa loogu talagalay in la camiro oo dad soo degaan. Looguma talagelina inay sidaa ahaato oo bilaa leydh ahaato oo bilaa aya loogu talagalay. Oo imika haddii ay leydh yeelato, waxay yeelato, dadkoo dhan baa soo degaya. Markaa meeshu caasimad bay noqonaysaa.
Oo xaggeed inoola kacda?
Dee dhegeyso, kuu dhameeya, siyaasadda meesha ku jirtaa kuu sheegaya barade.
Markaa Berberana xaquuqdeeda yaa duudsiyey? Annagu Burcaanu
Maya, Berbere lacagta soo gashay in la cunuun baa loogu talagalay, in la geliyo, in wax lagu celiyo looguma talagelinba, because Berberi beri hore leedh free heli layd. Sababta leedhka loo hor taagan yahay waxa weeye meeshu way camirmaysaa, dad baa soo degaya. Marka in dad soo dego lama ogola meesha, inay sidaa ahaato weligeed baa la rabaa, ma garat?
Marka imika waad arki doontaa, imika Ciro wuu fasaxay wixiiba. Ta labaada saddexaadaan kuu sheegaya waxa weeye, dowladdan Ciro 6da bilood oo u horeeya haddii laga waayo airportka Burco iyo xeer 12 inay fasaxdo oo Burco xaquuqdeedii airportkana dhisto, xeer 12na meesha ka saari wado 6 bilood gudaheed, isaga macni waa Burco waa ku kacaysaa, ma garata? Laakiin siduu ballan qaaday 6 bilood buu qabsaday, waxaana xaqiiqa 6daa bilood gudaheeda inuu ku furaayo. Qodobka saddexaad aan ku sheegaya waxa weeye, imanka haddaad Burco ku horosto xabad sariira oo laba Nafar.
Imaqal, imaqal. Waad ismaqiiqaysay, kaale kaale, waad ismaqiiqaysay. Waxaad leedahay 6 bilood. Hadda 4 bilood baa neeli tegey ama 3 bilood iyo bar baa tegey neeli intii Cabdiraxmaan joogay. Hadda lacagtii lasoo qaatay.